لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sidii iclaanku ku baxay, dersi muxaadira oo ay soo qabanqaabiyeen idaarada masjidku ayuu inoo geli doonaa walaalkeen Sheekh Siciid Xasan Siciid, oo ah imaam iyo khadiib masjidka Salaaxudiin, waana bara ka mid ah jaamacadaha dalka. Dersiga uu maanta aynu qaadan doonaa waxa weeyaan Ramadaan fursatun lilcumri. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala aynu ka wada faa'iidaysanno wakhtigaa kooban. Jazaakum Allahu khayran, falyatafadal mashkuuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Xaqiiqatan, marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala iskugu keenay guri ka mida guryihiisa barakaysan si aynu u kala faa'iidaysanno. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa maamulka masaajidka oo fursad inoo siiyey inaynu isdhegaysanno. Walaalayaal, bishan barakaysan ee Ramadaan ee aynu soo gaadhnay waa fursad iyo jaanis aan la dayici karaynin. Si aynu u ogaanay inay jaanis tahay, waxaynu u baahannahay marka koowaad inaynu isxasuusinno bisha Ramadaan 11-ka bilood ee kale maxay dheertay, si aynu u ogaano qiimaha ay leedahay. Intaa markaynu ogaano ayaa haddana su-aal kale ayaa imanaysa oo odhanaysa: Ramadaan inay qiimo leedahay gartaye, maxaan qabtaa, maxaan sameeyaa? Camallada qiimaha badan le bisha Ramadaan dhexdeeda la sameeyo ayaynu isxasuusin doonaa. Waa marka koowaadee, bisha Ramadaan bilaha kale waxyaabahay dheertahay waxaa ka mid ah soonka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajib ka dhigay. 11-ka biloodee kale haddaad soonto, soon sunna ah ayaad soomaysaa, laakiin Ramadaan waa waajib. Ilahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soon baa laydinku faral yeelay sida loogu faral yeelay ummadihii idinka horreeyey. Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Bisha Ramadaan qofka xaadira ha sooma baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Buniya alislaamu calaa khamsin baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Shan tiir baa islaamku ku dhisan yahay. Waxaa ka mid ahaa wa sawmi Ramadaan, bisha Ramadaan in la soomo. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, Ramadaan waxyaabahay bilaha kala dheer tahay ka mid ah waa inzaalu lqur'aan. Qur'aankaa la soo dejiyey bishan Ramadaan. Waxaa Ilahay yihi tabaaraka wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan baa qur'aanka la soo dejiyey. Nebigana waxaa ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam, sida Axmed uu ka warinaya can Waathira, in nebigu yihi: waunzila alqur'aanu liarbacin wacishriina khalat min Ramadaan. 24 Ramadaani markay tagtay ayaa qur'aanka la soo dejiyey baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bilaha kale taa lama wadaagaan. Qur'aanku 23-kii sannadood ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nebiga iyo rasuulkaba ahaa qur-aanku uu soo degay. Ee waxaa laga wadaa qur'aanka ayaa bisha Ramadaan la soo dejiyey, soo degitaankiisa ayaa bilaabmay bil Ramadaan. Marka waa shahru lqur'aan bisha Ramadaan. Waxyaabaha bishan ay bilaha kala dheertahay waxaa ka mid a ta'kiidu alqiyaami fiiha. Waxaa la sii adkeeyey sunnanimada salaatuleylka. Bilaha kale inaynu salaatuleyl tukannaa waa sunne, laakiin Ramadaan waa la sii xoojiyey iyada. Saa daraaddeed baa jamac lagu tukanaya salaaddii taraawiixda iyo salaaddii qiyaamuleylka. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam abaal weyn buu u sheegay oo laga helayo. Waxaa Bukhaari iyo Muslim ay ka warinayaan can Abi Hurayra in nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Ramadaan dhexdeeda qofka cibaado u istaaga isagoo iimaanna la yimid, ajarna Ilaahay kaga doonaya salaadaasi uu tukanayo, dembigiisii hore ayaa loo dhaafaa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu mar kale wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man sallaa maca alimaami xataa yansarifa kutibat lahu qiyaamu leyl. Qofka imaamka salaada la dhammaysta, salaatuleylka, taraawiixda, qofka imaamka la dhammaysta wuxuu la ajar yahay sidii qof habeenkaasoo dhan salaad tukanay. Kuma awoodaya marka cadeedu dhacdo salaadaad bilowdo inaad ka baxdo marka waa beriga soomaadka. Ajarka haddaba qofkaasoo kale uu helo Ayaad helaysaa salaadan taraawiixda iyo salaatuleylka haddaad imaamka la bilaabatood la dhammaysato. Waxaa ka mid a bisha Ramadaan waxyaabahay bilaha kala dheer tahay albaabada jannada oo la furo. Waxaa Muslim uu ka warinaya, Bukhaari Muslim ba ay ka warinayaan, can Abi Hurayra, nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam: idaa jaaa Ramadaan, markay bisha Ramadaan timaado, futixat abwaabu ljanna, albaabada jannada ayaa la furaa, wagulliqat abwaabu naar, albaabada naarta ayaa la xidhaa, wasufidat ashayaaiin ama wasulsilat ashayaaiin, shayaadiintana waa la katiinadeeyaa. Riwaayada Tirmidi waxay ku daraysaa albaabada jannada ayaa la furaayo, hal albaab lama xidho. Albaabada naarta ayaa iyagana la xidhxidhaayo, hal albaab lama furo. Wayunaadii munaadin, mid dhawaaqa dhawaaqa habeenka ugu horreysa Ramadaan, wuxuu idhahdaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofkii khayrka doonayow soo qaabil, qofkii khayr rabayow waa bishii khayrka, ka faa'iidayso jaanis, ha iska dayicin. Wayaa baaqiya shari aqsir, qofkii sharka samaynayow ka gaabi sharka. Bil shar la sameeye ma aha. Shayaadiintii sharka dadka ugu yeedhaysa baa xidhxidhan, albaabadii naarta ayaa xidhxidhan. Bil shar la sameeye ma ahee, sharka ka gaabsa buu yidhahdaa qofkaa kale, ciddaa kale dhawaaqaysa. Marka bisha Ramadaan waxyaabahay bilaha kale, markaa horta halkaasi mar haddii shayaadiintii lagaa xidhxidhay, albaabadii naartana lagaa xidhay, kuwii jannadana lagu furay, maanta haddaad jaanis ka faa'iidaysan weydo, dee anuu garan maayo goortaad ka faa'iidaysanayso. Marka ibliiskii ugu weynaa la soo daayo ayaad faa'iidaysan doontaa miya? Waa adagta. Waxyaabahay dheertahay bilaha kale waxaa ka mid ah habeen kasta oo Ramadaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad buu naarta ka xoreeya. Kullu leyla min Ramadaan, habeen kasta oo Ramadaan, lilaahi fiiha cutaqaa, dad Ilahay naarta uu ku xoreeya ayaa jira. Ilahay subxana wa tacala naarta inaga xoray. Waxaa nebigu intaa ku daray, addoon kasta oo naarta laga xoreeya habeen kasta oo Ramadaana waxa uu leeyahay duco Ilaahay ka aqbalay ayuu leeyahay. Waxyaabaha bilaha kala dheer tahay bay ka mid tahay. Wax kale iska dhaafay, cumrada xataa Ramadaan la cumraystaa lama mid aha bilaha kale. Waxay Bukhaari Muslim ka warinayaan Ibn Cabbaas, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu arkay gabadh ansaariyad ahayd oo la odhan jiray Umu Sinaan. Markaasuu ku yidhi: maa manacaki an takuunii xajajti macana? Maxaad noola xaji weydo, xajkii u dambeeyey aad ii raaci weyd? Markaasay tidhi: rasuulkii Ilaahayow, kaana lanaa naatixaan, laba awr baanu lahayn bay tidhi. Labadii awr midna xajka waxaa ku tegey ninkayga, odaygayga iyo inankiisii, midna beer aanu leenahay buu noo waraabiyaa. Gaadiid aan meesha ku imaadaba waan waayey, rasuulka Ilaahayo. Nabigu waxa uu ku yidhi haddaba: faidaa jaaa Ramadaan factamirii, markay Ramadaan soo gasho cumrayso, maxaa yeelay fa ina cumratan fii Ramadaana tacdilu xajatan maciya. Cumro aad Ramadaan cumraysatay waxay la mid tahay inaad aniga ila xajiday oo kale ayay la mid tahay. Qofku keligii inuu xajiyo iyo inuu Nebi Maxamed la xajiyaa ma isku midba? Xamladaheennaad garanaysaa. Haddii lagu dhahdo xamlad buu Sheekh Mustafa hogaaminaya, xamladna adigaa iska cararaya, miyaad markaasi baajinaysaa taa Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirri aad raacso? Maya, sooma? Haddaba xamladda waxa weeyaan qofku uu ka la ajar noqonayaa waa nin Nebi Maxamed raacay oo kale calayhi salaatu wasalaam oo la xajiyey ayuu la ajar noqonayaa cumrada Ramadaan la cumraysta. Waay, Ramadaan haddaba qiimahaasay taagan tahay, bilaha kalena intaasay dheer tahay. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddeennan ugu naxariistayna waxaa ka mid a inaynu camal yar intaynu samayno ajar weyn Ilaahay naga siinayo. Ummadihii hore way naga cumri dheeraayeen. Waxaa la sheegaa Nebi Muuse ayaa wuxuu arkay gabadh ooyeysa oo barooranaysa. Dabeedna markaasuu ku yidhi baa la yidhi, maxaa kugu dhacay? Markaasay tidhi, ilmaa iga saqiiray. Markaasuu ku yidhi, oo mise jir buu ahaa? Markaasay tidhi, 300 oo sano ayuu jiray. Kii 300 oo sano jira baa iga saqiiray bay leedahay. Innagana nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70, da'da ummaddaydu 60 iyo 70 bay u dhaxaysaa, wa qaliilun man yujaawisu dalik, inta dhaaftaa way yar tahay baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waayo, ummadaha saqiirkoodu 300 oo sano uu jiray, maxaynu ku gaadhaynaa innagu? Ramadaanoo midhan baad ku gaadhaysaa. Marka camal yar baad samaynaysaa, ajar weyn baa lagaa siinaya. Markaasaa ummadihii hore intaynu gaadhno ayaynu welibaan haddana dhaafayna. Ilaan ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ummadda jannada ugu badan. Maalin baa rasuulku yidhi: atardawna an takunuu rubca ahli ljanna? Ahlu jannaha afar meeloodoo meel inaad noqotaan raallima ku tihiin? Markaasoo saxaabadii ay takbiirteen: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Afartii qof ee jannada joogaba inuu mid ummadda Nebi Maxamed noqdo raallima ka tihiin? Cid baad diidaysa? Takbiir bay markaa saxaabadii qaadeen. Mar kale haddana nebigu wuxuu ku yidhi: atardawna an takunuu thulutha ahli ljanna? Ahlu jannaha saddex meeloodoo meel inaad ka noqotaan raallima ku tihiin? Takbiirta baa isqabsatay iyagoo faraxsan saxaabadii. Yani saddexdii qof ee ahlu jannahaba mid baa markaas ummadda Nebi Maxamed. Nebigu wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadi inii la arjuu an takunuu Nisfa ahli ljanna ama shatra ahli ljanna. Ilaaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, waxaan rajaynayaa inaad kala barhba noqotaanba, oo labadii qofee jannada jooga midi ummadda Nebi Maxamed uu noqdo. Intaa haddana waa laynooga sii siyaadiyey, oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ehlu jannuhu waa 120 saf marka lasoo ururiyo, ummadda Nebi Maxamed waa 80 saf. Maxaa soo hadhay marka? Ya marka kala barhkii maynaan ka badnayn ummadda Nebi Maxamed, kala barhkii way ka badan. Waayo ummadihii haddaba cumriga dheer la siiyey maxay ku dhaaftay? Ramadaanu midhan bay ku dhaafayaan. Marka waa chance, marka waa fursatulcumr. Markaanu ciyaalka ahayn maahmaahihii lanoo dhigi jiray waxaa ka mid ahaa "Opportunity knocks the door once but not twice." Chance-ka iyo fursaddu albaabka hal mar buu soo garaaca, mar labaad ma soo garaaca. Marka waa fursatun laa tucawad. Ramadaan waa chance aan la dayici karin, waayo Ramadaan inaad dhammaysan doonto ma garanaysid, maxaabad u dayici marka? Haddaad dhammaysato ta dambe inaad gaari doonto ma garanaysid, maxaabad u dayici marka? Ramadaan waxa ay la mid tahay bay culimmadu yidhaahdaan sida cadarka oo kale. Goorma ayuu qofku cadar marsadaa? Markuu isa soo nadiifiyo, soo ma? Haddaba dunuubtii macaasidii intaynu iska nadiifinno inaynu Ramadaan isku cadarinno ayaa la doonaya. Ramadaan waa shahru lghufraan, waa bishii dembi dhaafka. Laba arrimoodoo waaweyn baynu Ramadaan kala baxaynaa: ajar weyn inuu Ilaahay naga qoro iyo dembigeenna in lagu masaxo. Dembi dhaafkaan ku horeeyo. Horta dhibaato kasta oo ayna haysato waxaa sababa dembigeenu samaynayno. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum, maa asaabaka min sayi'atin famin nafsik. Wax allaale wixii dhibaato inagu dhacaysa waxaa sababa dembigeenu samaynayno. Naarta xataa la gelayana dembigunbaa sababa. Halaagga la ishalaagayo dembigaa sababa. Soo ummado badan Qur-aanku kama warramo la halaagay, maxaa sabab ugu ahaa? Waa dembiga sameeyeen. Fakullan akhadnaa bidenbihi buu Ilahay. Ummad kastaba dembigay sameeyeen baa lagu qabtay. Dembiga in lagu dhaafaana waa guusha ugu weynaad soo hoynaysa ka mid tahay. Inay guul tahay maxaa ku tusinaya? Laba tusaale aan ku siiyo. Ninkii Fircoon, Nebiyullaahi Muuse markii uu doonayey inuu ka adkaado, waa kii sixiroolayaasha u yeedhay. Nimankii sixiroolayaasha markay arkeen waxaan meesha Nebi Muuse uu haya inaanu sixir ahayn oo ku islaamay, Fircoon muxuu ugu hanjabay? Talantaali inuu jari doono lugaha iyo gacmaha, soo ma? Geedahana uu ku xidhi doono. Nimankaasi waxay yidhaahdeen, maya, sida doonto noo googoo, diinta iyada ka noqon mayno. Sababtu maxay tahay? Innaa natmacu an yakfira lanaa rabbuna khataayaana an kunna awala almu'miniin. Waxaanu Ilaahay ka damcaynaa oonu ka rajaynaynaa dembiyadeeda inuu noo dhaafo. Sidaa daraaddeed sida doonto noo jarjar, annaga waxba nagamay gelin. Dembi dhaafka maxay siisteen nimankaas? Xubnahooda in la jarjaro ay dembi dhaaf siisteen. Adigana waxa lagugu taag leeyahay, waar soonkan iyo salaatuleylkana lagugu dembi dhaafayaa la kaalay. Markaasaynu taraawiixdii kasii wada cararayn. Waad aragteen Ramadaanta marka lagu sii siqaba maxaa ku dhaca? Safafka way yaraadaan, soo ma? Waar ha lagu dembi dhaafa kale. Nimankaasina jidhkooda in la jarjaro ay dembi dhaaf siisanayaan. Haddaad tiraahdo ummadihii horey ahaayeen, ummadda Nebi Maxamed tusaalahan kaa siiyo. Waxaa Muslim uu ka wariyay can Abi Qataada in Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninuu yimid, markaasuu uhi: yaa Rasuula Allah, ara'ayta in qutiltu fii sabiili illaah tukafaru canii khataayaay? Waxaad ka warrantaa nebigii Ilaahayow, haddii Ilaahay daraaddii maanta la ii dilo, goob dagaal baa la taagan yahay, haddii maanta Ilaahay daraaddii la ii diloon shahiido, dembigayga ma la ii dhaafaya? Bal culaysku ku haya dembigaas saxaabiga, dembigaygun ma la ii dhaafaya? Wax kaleba yaan la ii qabanay. Markaasaa nebigu ku uhi: haa, adoo soo jeeda oo waxa weeyaan sabraya oo ajar Ilaahay kaga doonaya jihaadkan aad samaynayso, wax kale ayna kaa ahayn, haddii lagu dilo dembigaaga o dhan baa lagu dhaafaya diinta mooyaane. Ninkaasi muxuu siistay dembi dhaafkii? Kow in lagaga siiyo dembi dhaafku halku taagay soo madar. Ummadihii hore dib aan kuugu celiyo. Nebi Muuse waa kuwii qowmkiisu wakti waqtiyada ka mida dibiga caabuday. Inay soo noqdaan bay noqotay oo Ilaahay u toobad keenaan. Toobadoodu waxay ahayd, maad garanaysa? Wuxuu ku yidhi: fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum. Ilaahay u toobad keena oo nafihiinna laayo oo dila. Toobaddu waxay ahayd inuu qofku isdilo oo kow iskaga siiyo. Dembi dhaafku wuxuu kaga xidhnaa inuu kow iskaga siiyo. Halkaa maynu gaadhnay inagu? Horta inay dembi dhaafku inuu qiime leeyahay horta halkaa ka ogow. Okay, dembi dhaafku qiimahaasuu leeyahay. Maxaa laygu dembi dhaafayaa? Soonka soomantaa lagugu dembi dhaafaya. Waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka sooma muxuu u soomayaa? Iimaanan. Horta isagoo mu'minade. Gaal hadduu soomo cid waxba ka dhegaysan mayso. Gaaladu way soomaan imika, way isku daweeyaan soonka.
Laakiin ajar ma ka helaya? Maya. Iimaanan horta waa in laga helo, waxtisaaban, Ilaahay inaad ajar kaga doonayso soonkaaga, inaad Ilaahay ugu dhowaato, Ilaahay ajar kaa siiyo, istusnimee waxa ayna kaa ahayn, wax kalena aanad ku raadinayn. De imika soonka waxyaabo kale lagu raadiya. Waxaa jira soon siyaasiya, mudaaharaad baynu samaynaynaa baa la leeyahay, cuntadii baynu ka joogsanayna, afkaa waxba saari mayno, dowladdii baanu ku kacsannahay. Kaasi waa soon siyaasiya, waxba lagu helaa kaa? Maya. Waxaa jira soon cilaaj iyo dawaa, noocay u yaqaanaan therapeutic fasting, soon dabiiba oo la isku dabiibayo weyn. Kaas way ka jiraan markaa waddamada qaarkood Yuruba ayay ka jiraan. Waa tegaysaa, cayilnaan baad ka cabanaysaa iyo baruur ku fuushay ama xanuunno kalaad ka cabanaysaa, soon baa laguu qoraya. Dhakhtarku warqaddu kuu qoraya waa soon, therapeutic fasting baa la dhaha. De kaasina waxa weeyaan ka waxa uu soomayaana de isna waxba heli maayo. Waxaa jira soon la isku qurxiyo, dumarkan loo yaqaano malikaat uljamaal, beauty queens baa la dhaha, kuwan quruxda u tartama. Soo meedaan arag? Dee waxyaabaa isku qurxiyaan soonkaa ka mid a. Diet baa la siinayaa gaara ay qaadanaysaa gabadhu, ilaa hadday buurato oo xaggana kuusnaato, xaggana kuusnaato, qurux yeelan maysa. Inaa la qorqoraa la rabaa, soo ma? Soon baa la leeyahay taan. Waxaas innaga shaqadeenna ma innaga shaqadeenna waxay waxtisaaban, ajarna Ilaahay kaga doonaya. Maxaa la siinayaa? Gufira lahu maa taqadama min dembiga hore dhan baa lagu dhaafaya. Aad soo arki maysa? Markaase welibana Ilaahay naxariistiisa waxaa laynoo sameeyey dembi dhaafyo xilliyaysan, waa seasons. Si maalinla'a dembi dhaaf baa lagugu sameeyey, si toddobaadla'ana dembi dhaaf baa lagugu sameeyey, si sanadla'ana dembi dhaaf baa lagugu sameeyey. Dembi dhaafka maalinlaha waa salaada. Muslim baa ka warinaya can Abi Hurayra in Nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: alsalawaat alkhams, shanta salaadood, yani salaad inta salaad udhaxaysa casar ilaa maqrib, maqrib ilaa cishaa, inta salaadaha udhaxaysa kow, waljumcatu ila aljumca waa toddobaadlihii, jumco ka jumce, wa Ramadaan ilaa Ramadaan, laba Ramadaan inta udhaxaysa, mukafiraatun lima baynahunna ida jtunibat alkabaa'ir. Dembiyadii dhexdooda dhacaya baa loo dhaafayaa qofka haddii dembiyada waaweyn laga tago. Halkan maxaa kaaga soo baxay marka? In si maalin la'aan lagugu dembi dhaafayo, si toddobaad la'aan lagugu dembi dhaafayo, si sanad la'aan lagugu dembi dhaafayo. Waxaa laga ina tiraahdo oo kaale, salaadihii intii u dhexaysay haddii lagu dhaafo, qofkii loo dhaafo, jimcihii muxuu markaa masaxaya? Ramadaanna maxay masaxaysa? Salaadda waxa lagu dhaafo waa salaadee? Waa salaada khushuuc aad la timid. Salaadda markaad khushuuc la timaado ee waxaad ku hadlaysa aad dareensan tahay, macnaheeda aad fahamsan tahay, markaasa salaadda lagugu dembi dhaafaya. Ma ku khushuucnaa salaadda mise kuma khushuucno? Hada huwa su'aal. Inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilahay wuxuu camalka ka aqbala dadka ka cabsada. Ma ka cabsanaa? Laba qofoo isku garab tukanaya ayaa laga yaabaa in midna loo qoro 10%, midna loo qoro 100%, midna aan waxbaba loo qorinba. Ka aan waxba loo qorin horta salaadiisaasi waajibkii uu ka dhacayo, dee salaaddii ku celi odhan mayno, laakiin ajar ma ka helaya? Maya. Mar haddaanu ajar ka helin, dembi ma ka masaxaysaa? Maya. Wixii baa laiskugu kaa geegeynaya. Haddaba salaadan intanaad kaga tan 10% baad ka heshay, tan 20% baad ka heshay, wixii baa laiskugu kaa dardaraya. Jimcihii baa la gaadhaya, jimcahana muxuu ka helay? Intaa ugu dara. Ramadaantii baa la gaadhaya, intaa ugu dara. Markaa taasa kaa masaxaysa. Waxaa lagugu dembi dhaafayaa salaatuleylka. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka bisha Ramadaan dhexdeeda istaagay isagoo mu'min ah oo ajarna Ilaahay kaga dalbay, dembigiisa loo dhaafaya. Leylat lqadrigaa lagugu dembi dhaafaya. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Okay, Ramadaan haddaba waa bishii dembi dhaafka, soo ma? Waxaa loo baahan yahay 11kii bilood ee tegey dembigaynu soo xambaarannay inaanu iminka iska maydhno wasakhdiisa. Marka waxay culimadu waa istixmaamun iimaani, istixmaamun ruuxi. Ruuxdaadii baa maydhanaysa. Maxay ka maydhanaysaa? 11kii bilood wixii uskaga kusoo fuulay. Haddaba caqli miyay tahay halkaad iminka ka maydhan lahayd ee dembi dhaaf Ilaahay ka weydiisan lahayd inaad iminka dembaabtaba? Caqli may tahay? Bishii Ramadaane lagu lahaa maydho, haddii aad dembiye kororsato ka hor, musalsal baan daawanayaa, comments baan ka bixinayaa iyo faallooyin social mediaha. Waxayna haysta weeyaan, imise qof baynu xamannaa social media? Waxaa laga imika qofka haddii la idhaahdo beenta iska ilaali, isku dirka iska ilaali, kan kale iska ilaali, inuu yaro fikiro, idhahdo asxaabtayda iyo xaafadda marka dhex joogo mana waxbaba sameeyaba. Social media maxaad ka samaysaa? Facebook maxaad ka samaysaa? Bal dib u eeg, imise faalla la bixiya, imise qof baa lagu jeesjeesaa, imise qof baa la xantaa, imise qof baa la caaya. Halis weeyaan. Dadka aad waxa weeyaan xamanaysaad caayaysaa waa dad raasamaalkaagii aad siinayso.
Ilaa qiyaamaha markay ku yimaadaanay kii aad xamatay iyo kii aad cayday wixiiba ay kuu soo galaan, waxay kaa qaadanayaan waa cibaadooyinkaagi aad ku daashay. Salaadaadii bay qaadanayaan, zakadaadii bay qaadanayaan, waxaagii bay qaadanayaan. Marka bil dembi la shaqaysta maaha bishan, oo bil dembiga la iska maydho. Dhinaca kale marka laga eego, 11-ka bilood soo socda ayaa la doonayaa in training aad u qaadato, tababar baad u qaadanaysa, adkaysigaa lagu sii baraya, gaajada ka adkayso, ya haraadka u adkayso. Waa training, waa dawra mukathafa bay dhahdaa, waa seminaar aad qaadanayso oo tababara. Dabeed maxaa la sameeyey? Shayaadiintii iyo wixii ku mashquulin lahaa horta lagaa xidhay, saa tababar fiican u qaadato. De qofku markuu tababaranayso meel lama geliyo. Ramadaan meel baad ku jirtaa imika, shaydaankii baa kaa xidhan, albaabadii naartaa kaa xidhan, wixii o dhan baa kaa xidhan. Dabadeedna si fiican baa lagu tababarka u qaado. Waxbixintaa lagugu tababaraya, dulqaadkaa lagugu tababaraya, deeqsinimadaa lagugu tababaraya, ya adkaysigaa lagugu tababaraya. Waxaad ka adkaysanaysa bal u fiirso, waa cunnadii iyo cabbitaanka. Qofku inuu cuno wax cabbaa wax u bannaan ma tahay mise wax u bannaan maaha caadi ahaanteeda cunnadii iyo cabbitaanku? So wax u bannaan maaha. Wixii kuu bannaanaa baa lagu yidhi iska daa, waxaan kuu bannaanayn miyaad iska dayn karin? Marka shaygii kuu bannaanaa baa lagu yidhi iska ilaali, bariiskii iyo baastadii caadiga ah iyo biyihii ayaa lagu yidhi iska ilaali. Dembi xaaraan mar kastaba kaa miyaad iska ilaali karin? Hadda soo arki maysaan? Saa daraaddeed waa tababar la qaadanayo 11-ka bilood ee soo socda usii tababaranayso. Waxay dhahdaan Ramadaan waa shahru takhyiir, waa bishii isbeddelka. Xilliga ugu fiican ee isbeddel la sameeya waa Ramadaan, waayo isbeddelkaaba lagugu tababaray. Qadadii imika maynu soo qadaynay maanta? Oo maya, goormayn qadaynayna? Bariiskii baastadaynu cuni jirnay qadada goormayn cunaynaa? Cashada, soo ma? Isbeddel baa lagu sameeyey. Marka waxaa lagu sheegayaa sida qadadaadii iyo cuntadaadiiba isku beddeshay inaad isku beddeli karayso, ay kuu fududahay inaad isbeddesho. Imise qof aan tukan jirin baa tukada, sooma badna? Imise qof aan soomi jirin soonka laynoogu taagla'aa? Isniin iyo khamiis ma soonno badankeennu, ayaamulbiid badankeennu ma soonno. Ramadaan baynu soonnay, sooma? Isbeddel baynu samayn. Okay, isbeddel fiican baad samayn kartaa. Waxa weeye isbeddelka ugu fiican Ramadaan baad samayn karaysaa, waayo noloshaadi baaba iswada beddeshayba. Xilliga ugu fiican ee balwadaha laga adkaadaana waa bisha Ramadaan. Kii qaad iyo sigaar u taag la'aa, maalinka uu ka adkaan karo qaad iyo sigaar iyo balwadii waa bisha Ramadaan dhexdeed. Xilliga ugu fiican ee la isbeddela waa xilliga. Waxaan u baahannahay marka inaynu ka faa'iidaysano. Waay, cibaadooyinka haddaba aynu u nimaadno. Horta taasi waa xaggii dembi dhaafka. Xaggii ajarka markaynu eegno, ajarka ugu weyn Ramadaan baa la qaataa. Waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis Bukhaari Muslim ay ka warinayaan Abu Hurayra, Ilaahay baa wuxuu yidhi: kullu camali bni aadama lahu ila asawm fainahu lii wa ana ajzi bihi. Camal kastoo bani aadamku uu sameeyo isagaa iskale. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa inta ugu yar ee camalka lagu liminlaabayaa waa 10 jeer in la liminlaabo. Hal wanaag baad samaysay, 10 jeer baa lagu liminlaabaya, 100% baa lagu gaadhsiinaya. Waa inta ugu yar, waa laga wada sameeyta. Dadka qaarkood 70 jeer baa loo liminlaaba, dadka qaarkood 700 oo jeer baa loo liminlaaba. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu xabba. Qofka wax la baxaya wuxuu ka dhigan yahay buu Ilaahay yidhi qof xabad iniina bixiyey, inintii ay geed dhashay 7 sabuul buu soo saaray, halkii sabuulna 700 oo xabbaa ku jira. Wallaahu yudaacifu liman yashaa baa sii daba taala. Maxaan nidhi? Waxaa ugu yar 10 jeer in lagu limilaabo. 70 jeer baa dadka qaarkood loo gaadhsiiya, 700 jeer baa dadka qaarkood loo gaadhsiiya, qaar waa looga badiyaa. Soonka imise jeer baa la limilaabaya lama garanayo, wax la qiyaasi karaba maaha. Ila asawm fa inahu lii wa ana ajzii bihi. Allihii boqorka ahaa ee deeqsiga ahaa baa wuxuu yidhi aniga soonka iskaloo addoonkayga anaa ka abaalinaya. Laynooma sheegin, lama qiyaasi kara marka, waa unlimited weeyaan. Dhinac kale markaad ka eegto, soonku saddexdii nooc ee samirkaba waa laga helay. Samirka saddex nooc baa loo qeybiya. Daacada Ilaahay in lagu samro, salaadu samir bay kaaga baahan tahay, weysadu samir bay kaaga baahan tahay, sooma? Fadhigan iminka aynu fadhinaa samir buu inooga baahan yahay. Laba, dembiga in laga adkaysto oo laga samro. Saddex, qadarka Ilaahay in lagu samro. Samirku waa saddexdaa nooc. Saddexdii noocba soonka waa laga helay. Waa adigaa soomano, qadarkii Ilaahay baad ku soomanto, Ilahay baa kugu waajibiyey. Waa sooman tahay oo wixii dembi ahaa baad ka sooman tahay, ilaa inaad cuntooda cabtaa waa dembi. Waa soomantahoo daaco Ilaahay oo amar Ilaahay uu ku amray weeyaanoo aad la imanayso. Dadka samraha daba saa daradeed horta bishan bishii samirkaa la idhahda, nabigaa ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam.
Gabadh ninuu kula talinay inuu soomo, wuxuu ku nabigu ku yidhi: "Sum shahra sabri", bisha samirka soon, oo bishan Ramadaan. Dadka samra oo dadka soomanay number one ay ka yihiin, ajarkoodu muxuu yahay? Lama qiyaasi karo. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka samra waxaa lagu abaalinaya ajarkooda xisaab la'aan, looma qiyaasayba iyaga, wax la qiyaasi kara ma. Saxaabi Thawbaan la yidhaha baa nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, dullanii calaa camalin lacala Allaha yanfacunii bi." Waxaad ii sheegtaa camal aan rajaynaya inuu Ilaahay ugu anfaco haddaan sameeyo. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Calayka bisawm", soonka farabadi, fainahu laa mithla lahu. Camal loo dhiga xagga ajarku ma jiree, soonka badi baa ku yidhi nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ajarka ugu weyn markaa Ramadaan baad ka qaadanaysa. Dembi dhaafka ugu badanna waa bishii dembi dhaafka, waa Ramadaan. Maxayna haddaba cibaadooyinkaynu ku dadaalaynaa? Horta soonka waynu ku dadaalaynaa. Kow, inaanu soonno, ila waajib buu inagu yahay. Isagoo waajib inagu ah ayaa haddana soonka waxaynu ka helaynaa faa'iidooyin adduunyo iyo faa'iidooyin aakhiro labadaba. Kuwa aakhiro aynu ku horrayno. Ajar aan qadar iyo xisaab lahayn baa Ilaahay ku siinayaa, kow. Laba, dib marka loo cusboonaysiiye maxaa laga faa'iidayaa? Caafimaad. Maxaa laga faa'iidayaa? Cimri dharar. Maxaa laga faa'iidaya? Dhallinyarnimo. Maxaa laga faa'iidaya? Gabowgo qofka aan kusoo degdegin, ashaykhuuqa, gabowgu kugu soo degdegi maayo, waayo cellskii waa tan la cusboonay, unugyadii jirka waa tan la cusboonaysiinayaba. Saa daraaddeed uma baahanaysidba. Waxaana u yaqaanaan camaliyaatu tajmiil, baalada la isku qurxiyo, kaawiyadda laysu soo marinayo, xaggaasay yar codcodhay, kaawiyada iga soo mariya, uma baahanaysid mar haddaad soonka badiso. Soonkaa ku kaawiyadanaya, ilaa unugyo cusub baa dib loo samaynayaa. Faa'iidooyinka caafimaadoo laga helay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka caafimaad, jidhku wuxuu iska saaraa wax allaale wixii sun ahaa soo galay ee cuntooyinka u soo raacay. Xayawaanada qaarkoodna way sameeyaan. Xayawaanka dubka loo yaqaano af Carabiga, Soomaalidu buti bay idhahdeen. Waxay idhahdeen haddii jidhkiisa sun soo gasho, 36 saacadood ayuu cuntada ka soomaa si jidhka uga saaro suntaasi. Suntii baa iska saaraysa. Faa'iidooyinka caafimaadka laga helay ka mid tahay. Gaalada laftooda baa imika ogaaday faa'iidooyinka caafimaadka ku jira soonka. Saa daraaddeed waxay tilmaamaan nin Jarmala ayaa laabatooyinka infection kaga dhacay, infection baa kaga dhacay. Dabadeedna cilaaj baa loo waayey. Nin baa markii dambe soonka kula taliyey. 19 maalmood markuu soomanaa ayuu ninkii caafimaad. Dabadeedna meel buu furtayba, center buu furtay uu u bixiyey therapeutic fasting, soonka dabiibka ah. Halkaa wuxuu dadka u qoraa waa soon. Wixii u imaada haddaad badhan waad arki kartaa, nin buuran buuran baa u imanaya, isagoo dhuuman buu ka tegey. Soon baa lagu qorayaaba. Waxay dhahaan bugaagta ugu badan ee Ingiriiska la iibsado waxaa ka mid ah buug loo yaqaano Fast Diet baa la dhaha, Fast Diet. Marka fast dietkaasi saddex faa'iido laga helo ayaa jaldiga uu ku ciwaanka uu ku jaldiga uu ku qoray ninkaas. Kow, wuxuu lose weight, miisaankaad iska ridaysaa buuri haddaad soonto. Laba, stay healthy, caafimaad baad ka helaysaa. Saddex, live longer buuri, muddo dheer baad noolaanaysaa, cimri dheer baad ka helaysaa buuri. Waa nin gaalo hadda soon iyo waajib iyo waxaaba aan garanayn isagu, laakiin dee si sayniskii baa intan u sheegaya. Sayniskani waa maxay? Waa aayaatullahi alkowniya. Waxyiganu haynana waa aayaatullahi sharciya, isma diidayaan. Kaasina markaas isaguna tilmaamaya. Marka iyaga laftoodiiba waxay leeyihiin usbuucii 5 maalmood haddaad soonto, 5 maalmoodna cunto, 2 maalmoodna aad soonto, caafimaadka ugu fiican baad helaysa. Innaguna maxaynu leenahay? Isniinta iyo Khamiista ha la soom, sooma? Bishii 3 maalmood ha laga soom, sanadkii Ramadaan ha laga soom. Ajarada faraha badan ee aakhiraynu sheegnayna waad helaysaa, kuwan adduunyana way kuula socdaan oo kaama maqnaa. Laakiin si aad caafimaad uga hesho soonka, waxaa loo baahan yahay inaad cunto dee isku dheeli tiraan aad cunto, afurkaaga inaad ilaaliso, oo waxaad ku afuraysaa oo noqdo cunto caafimaad leh. Saambuuse iyo quraacun baynu ka dharagnaa wada daqiiqa. Gana toole gaastiri baa igu kacday buu odhanaya intuu wax wada saliida cuno. Cuntada ku afuraysa iska ilaaliyo, inta hagaagsan ha noqoto. Ramadaan sidaa daraaddeed waa masdarul quwa bay dhahda, powerka meelaha laga helo weyaan soonku. Awood buu qofku helaya. Dagaalkii Beder goormu dhacay? Ramadaan. Dagaalada ugu badana saxaabadu ay galeen Ramadaan buu ahaa. Innagana Ramadaanteena ka warrama. Meelahaasaa daciif tahay, arwaan soomanahaye, berito aynu ka dhigan doonaa. Mal soonku waaba xilliga ugu tacbaansannahayba. Dhallinyarta qaarkoodna wayba hurdaanba, cabsanaya, wuu baqanaya, wuxuu isleeyahay meelahaasaad ku diidi doonta. Marka cuntadaad cunaysa dib ugu noqo, iyada wax ka qaldan yihiin. Soonka waxba kama qaldanay, soonka awood baa laga helaa. Marka taasina waa faa'iidooyinka Laga helo. Marka soonka horta waanu la imanayna, waxaan la imanaynaa laba qiyaamu leyl, salaatuleylkii baynu xoojinayna. In Ilaahay noogu dembi dhaafayo waynu sheegnay oo nabigeena baray calayhi salaatu wasalaam. In haddaynu imaamka la dhammaysanno habeenkaasoo dhan qof cibaado u taagnaa aynu la ajar noqonaynana, iyadana nabiga ayna baray calayhi salaatu wasalaam. Guntigaynu dhiisha iskaga dhigaynaa. Marka dadku way yaacaan, waad aragteen, masaajidba masaajidka uu ka kooban yahayna horaa loo tagaa. Imise kiinu ka baxaa? Markaasaa leeyahay 28ba. Wallahi kiinaasaan kusoo tukanayaa buu leeyahay. Way xaggeed hadhow toola tegaysaa 28 marka laga baxo? Maqaaxidu fadhiisanaya, sheeko iyo xan iyo waxaan loo joogin buu gelaya. Guntigaad dhiisha iskaga dhigaysa. Horta salaadiba salaaday ka dheer tahayna way ka ajar badantay. Nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayu salaati afdal? Salaad heebaa ugu fadli badan, Nebi Maxamedu? Markaasaa nebigu uhi: tuulu lqunuut, salaadda ugu istaagga dheer leh ayaa ugu ajar badan. Marka masaajidka 8 iyo barhka ka baxaya, ka 9-ka ka baxaya, keebaa ajar badnaanaya? Ka 9-ka ka baxaya. Inaguna dad safaraynu nahay oo sahay baynu qaadanayna. Sahaydaad qaadanaysa ha noqoto markaa ta ugu qaalisante. Saxaabadu markay leeyihiin salaad heebaa ugu fadli badan, waxay doonayaan ta ugu fadli badan inay sameeyaan. Nebigana haddaad salaatuleylkiisa aan tusaale idinka soo qaato, waxaynu qiyaasi karannama. Kaana yaquumu min alleyli xataa tatafatara qadamaah. Rasuulku salaatuleyl buu istaagi jiray ilaa labada lugood dildilaacaan taagni aawadeed. Tusaale camaliya practical aynu siiyo. Muslim baa wuxuu ka wariyey can Xudayfa, wuxuu yidhi: nebigaan la tukaday calayhi salaatu wasalaam habeen. Ragcaddii koobaad iftataxa albaqarata, nebigu wuxuu ku furfurtay suuradda Albaqara la yidhaahdo. Markaasaan isiri malaha 100 markuu 100 aayadood markuu gaadho ayuu rasuulku rukuuci doonaa. Nag rukuuci waa nebiga uu waday, wuu waday, wuu waday ilaa uu suuraddii dhameeyey Baqara. Waa laba jis iyo dheeraa sooma? Waa ragcaddii koowaad. Haddana suuratu Nisaa buu bilaabay. Markaasaan isiri malaha haddaba Nisaa markuu dhammeeyo ayuu nebigu ayuu rukuuci doonaa. Nag Nisaana wuu dhameeyey. Aali Cimraan buu haddana bilaabay rasuulku, waa ragcad keliya. Aali Cimraanna wuu dhameeyey. Waa lix jis iyo dheeraad ayuu hal ragcada nebigu ku tukanayay calayhi salaatu wasalaam. Haddana rasuulku uu rukuucay, rukuucdiisu waxay dharar leekayd istaaggiisi. Horta intaanan rukuucda gaadhin, waxaa laga yaabaa inaad tiraado malaha dee rasuulku uu dudubinaya Qur-aanka. Maya, saxaabigu wuxuu leeyahay yaqra'u mutarasilan, rasuulku kala dhigdhigay. Markaasaa markuu soo maro aayad duca ay ku jirto wuu ducaysanayay rasuulku intuu istaago. Aayad tasbiix ay ku jirto markuu soo maro wuu tasbiixsanayay. Aayad istikfaar ay ku jirto istikfaar buu Ilahay weydiisanayay, wuu kaadinayay rasuulku. Mana dheereen. Rukuucduna waxay la dherar ahayd buu ihi taagnida. Haddana rasuulku uu soo kacay, samica Allaahu liman xamidah, wuu taagnaa buu ihi. Taagnidaa dambena waxay dherarkeedu leekaa oo ku dhoweyd rukuucdii. Haddana wuu sujuuday, sujuudduna waxay ku dhoweyd taagnidii. Bal ka sheekee haddaba marka cibaadadeenna iyo ta nebigu xaggay iskaga dhacayaan marka? Soo ma kala dheera? Waxaa laga yaaba inaad tiraahdo dee haddaba rasuulkiiyo saxaabadii bay ahaayeen, bal khulafaa raashidiinkii iyo dadkii taabiciintii ka waran. Cumar radi Allahu canhu taraawiixda markii uu yidhi aanu hal meel iskugu nimaadno oo hal meel aynu ku wada tukanno, waxay saxaabadii iyo dadkii ka soo warinayay ay leeyihiin salaadda dheere waxay ka qabto markay dadku daalaan ula ayaa la soo qaadan jiray. Bud baad kusii xisaabtamaysaa iyo bakoorad aad soo qaadanaysa, markaasaa la cuskan jira si aan loo dhicin. Ka warran dherarkeeda marka? Waxaa laga yaabaa tara waa nin kuwaasi dadkii fiicfiicnaa bay ahaayeen. Dee nin dadkan waqtigan qarnigan 15aad iyo qarnigii 21aad baa iminka la joogaayey, dee dadkani malaha kari maayaan. Tusaale iminka aan kuu soo qaado, markaskan wax ku soo barannay annagu Yamantu ku ooli jiray, waxaa la odhan jiray Daarulxadiid Bidamaaj. Markaska aan wax ku barannay Ramadaanta ardayba iyo dee waxa weeyaan ayay u badnaayeen marka dadka meesha jooga wax ku cibaadaysanaya. Salaatuleylka waxaa la bilaabi jiray 20-ka hore, 12-ka habeennimo. Marka cishaay la tukado iska seexda la odhan jiray dadka, 12-ka isku keenkeena, 12-ka habeennimo la soo kici jiray ilaa suxuurtaa la wadi jiray. Laba jis baa habeen kasta lagu tukan jiray, waa 20-ka hore. Waa laba jisoo markaa dee si fiican loo akhriyayo oo loo kaadkaadinayo oo la nasanayo oo la ducaysanayo oo sujuudda iyo rukuucda la dheeraynayo. 10-ka dambe marka la gaadho, innagu hadda xisbi meel ka qaylinaya la soco aanu ka cararana iyo lix maqrayo. 10-ka dambe marka la gaadho waxaa salaada la bilaabi jiray 9-ka habeennimo ilaa suxuurta oo 10-ka dambe. Habeenka 27-kuna wuu ka sii xag jiraba isagu. Waxaa salaada la bilaabi jiray cishaaga marka laga baxo. Cishaaga marka la tukado ee la sunnaysto ayuu imaamku leeyahy istawu, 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 ilaa suxuurta la gaadhsiinaya. Waana 11 ragcadood waxa lagu tukanaya. 27-ka waxaa la akhriyi jiray 10 jis.
Halkaa habeen taraawiixda laga cishaa'i laga bilaabo ilaa suxuurta 10 jis baa la akhriyi jiray. Waxaa laga yaabaa tirahdeen haddaba malaha rag dalabatulcilmi iyo ardayaa taagnaaye, odayaasha iyadani waxba kari mayno. Odayaal bay ahayn kuwa taagan. Anaa indhahayga ku arkay annagoo daalanoo isla waar heerdha meesha xaggee wax lagu wadaa, ayaanba waxaad arkaysaa oday waxa weeyaan dhexda intuu saa ugu xidhay waxa weeyaan gu'iisii aan odhanin. Ma fadhi baa ku yaalla marka? Ya odayga Yamaniga ah, ka Indonesiga ah, ka maxayga ah ee aan ix odhanayn markaad aragto xagga horaadna ka qabsanaysa. 10 jis baa lagu tukan jiray habeenka 27. Dee cibaadadu saasay u baahan tahay. Ya masaajidba masaajidku ka yaryahay, maqaaxida iyo shaaha yaraad kusii cararaysaa meel kuma geynayaan. Maqaaxi baa janno lagu galaa, shaahna tii jannada lagu gelay waa tan. Haddaba aynu ku dadaalno. Cibaadooyinkanu ku dadaalana waxaa ka mid ah Qur'aan akhriska. Bishan maxaynu nidhi? Waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey, soo ma? Saa daraaddeed Qur'aanka badinayna akhriskiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari Muslim ka warinayaan Ibn Cabbaas, habeen kasta oo Ramadaana malaku Jibriil ba u iman jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, fayudaarisuhu alqur'aan, markaasay Qur'aanka daraasayn jireen. Bishii ugu dambeysay ama sanadkii ugu dambeysay nabigu uu geeriyoon doonana, Ramadaantiisii laba jeer bay Qur'aanka dhameeyeen malaku Jibriil iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa shahru lqur'aan, waa bishii Qur'aanka. Maxay nala gudban haddaba? Ramadaan inay nooga duwanaato 11-ka bilooda kale, intaynu akhrina ay ka badnaato bilaha kale intaynu akhriyayno. Kaasi waa qodob kaa waynu ku fiicannaho, in badan baynu Qur'aanka akhrinaa. Qodob ka muhiimsan baa jira, inaad Qur'aanka fahanto. Qur'aanka Ilahay muxuu soo dejiyey? Ma inaynu gidaarada ku sharaxanno oo qoratooyinku dul marmaraan, mise inaynu gawaadhida ka lulno oo qurux inoo noqdo, mise inaynu fahanno, inaynu ku dhaqanno? Dastuurkii nolosha weeyaan. Tusaale dhow aan ku siiyo. Dawo marka la soo sameeyo, dawo maxaa la soo raaciya? Waraaq yar oo caddaynaysa qaabka loo isticmaalayo, soo ma? Marka dawo la soo sameeyo, kaba la soo sameeyo, maxay la soo sameeyo, adiga waa lagu sameeyey, soo ma? Dawadii lagu soo raaciyey meda, waraaqdii lagu soo raaciyey meda, ilaa adiga waa lagu sameeyey. Oo Qur'aanka sidaad u noolaan lahayd, maxaad samaynaysaa, maxaanad samaynaynin, the way of life waxa sharxaya waa kitaabkan Qur'aanka. Haddaad macnihiisii garanayn ka war, mana ayaan darrayn. Waxay dhahdaan kitaabka ugu daabacaadda badan waa Bibleka, laakiin kitaabka ugu akhriska badani waa Qur'aanka bay yidhahda. Faatixada imse jeer baad akhrida? Ugu yaraan 17 jeer ugu yaraan. Waa faralku keliya 17 jeer baad akhrida. Macnaheeda ma garanaysa? Ayaan darro ka weyne may jirtaa haddaan Faatixada macnaheeda garanayn? Muxuu macno kuu samaynaya Qur'aankii marka? Ilaan Qur'aanka wuxuu waa fariin adiga Ilaahay uu kuu soo diray. Bal ka warran aabbahaa maalin kasta hadduu waraaq kuu soo qoro dantaada ka hadlaysa, kaa samee, kaa ha samayn, aabba sidaa samee, aabba sidaa ha samayn, ood akhridooda macnaheeda baanad garan. Waxyaaba uu ku yidhi ha samayni baad samaynaysaa oo khatar kuga, soo ma? Waxyaaba uu samee ku yidhi dantaada ahayn baanad samaynayn, soo ma? Walilaahi almathalu lacla. Fariintu Ilaahay noo soo diray waa tan haddaba inaynu fahno wey. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur'aanka mayna u fiirfiirsanayno fahmaynin, mise qalbiyada qufulla kaga jira? Kitaabun mubaarakun anzalnaahu liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakaruu ulul albaab. Qur'aanka waxaa loo soo dejiyey si tusaale kale aan ku siiyo. Magaalo aanad garanayn markaad tagto, laba mid baad isticmaashaa: ama qof baad tidhahdaa, "Walaal, suuqii itus, xaafad heblaaye itus, kan kale itus," ama Google Mapkaad isticmaashaa haddaad dee yaro xariif tahay, soo ma? Caalamkan aad timid sidaad u noolaan lahayd Google Mapka ku hagaya waayo kitaabka Qur'aanka weyn. Goormuu ku hagaya? Markaad macnihiisa garanayso. Haddaad macnihiisa garanayn, balka mina mushkiladaha. Qur'aankani waa fariintii ugu dambeysay Ilahay uu soo diro, waa daray, waa fresh, waa last message weeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka u soo diro siday u noolaan lahayn loogu sharxayo. Dee inaad fahanto wey. Maxaan u baahannahay markaa? Ramadaan hay noo dhammaato innagoo Qur'aanka macnihiisa wax ka garanayno. Target samayso, jus camaan macnihiisa baranaya dha tusaalahaan oo yaa i baraya laga yaba inaad tiraa, soo ma? Tafaasiirta culimmadeenu internetkay ka buuxaan, ka doontaad la soo degaysa, tafsiir hebel, tafsiir sheekh hebel, tafsiir sheekh hebel, soo download gare. Hal suuradna Ilaahay ha ka yeela macnaheeda baro, Faatixadana Ilaahay ha ka dhiga macnaheeda baro. Fahan marka, ku dhaqan, waa dastuurkii nolosha weyn kitaabkan Qur'aanka. Taana intaasaan ka leeyahay. Cibaadooyinka muhiimka waxaa ka mid ah, kusoo khatimayaa, ducada, shahru ducaa oo bishii ducada. Bishan inay bishii ducada tahay waxaa ku tusinaya aayaadka Suuratulbaqara ku jira, Ilahay uu kaga warramayo soonka, ducada dhextaal looga dhigay.
Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaaman macduudaat. Soo wad, soo wad, soo wad. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Addoommadaydu hadday Nebi Maxamedow i kaa weydiiyaan, waxaad u sheegtaa inaan u dhowaahayo, ducada aan ka aqbalayo, ee Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Kadib haddana aayadihii soonkaa sii soconaya: uxilla lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Marka taas waxay tusinaysaa bishii ducadeena bishani tahay. Waxaa inoo sii adkaynaya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Tirmidi uu ka warinaya can Abi Hurayra. Waxaa nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: halaaatun laa turaddu dacwatuhum, saddex baryadooda lama celiyo. Waxaa ka mid ahaa assaa'imu xataa yuftir, qofka sooman ilaa uu ka afurayo ducadiisa waa la aqbalaa. Bal timeka u fiirso, laga bilaabo waa beriga ilaa laga gaadhayo cadeed dhaca, qorax dhaca. Saacadda halkaa idinku taallun baad eegaysaan, halkay ku taallo eedaanka salaada subax ilaa eedaanka maqrib inta u dhaxaysa ducadaada waa la aqbalay. Ducayso, khayr adduunyaya mid aakhiraba Ilahay weydiiso, Ilahay waa ka aqbalaya. Ducadu qiimahaase leed. Leylat lqadr soo habeenka ugu qiimaha badan lama aha bisha Ramadaan. Caaisha markay ku tiri: "Rasuulka Ilaahay, maxaan sameeyaa haddaan ogaado caawa oo kale inay leylatulqadri tahay?" Nabigu qur-aan akhri ma odhanin, kan kala samee ma odhan. Waxaa tidhahda buu ku yidhi: "Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani." Ilaahow cafis badane, cafiska jecel baa tahaye, iska kee cafi. Mana ducaahayn? Qiimahaasi ducadu leedahay, silaaxulmu'min weeyaan. Aadaabta ducadun baad ilaalinaysaa. Marka aadaabta ducada maxaa ka mid ah? Xaaraan inaad cunto iska ilaali. Qofka xaaraanta cuna ducadiisa lama aqbalo. Markaad ducaysanayso aadaabtaad la imanaysa waxaa ka mid ah in aad kow, qalbigaagu inuu soo jeedo markaad ducaysanayso. Adoo maqan haddaad ducaysanayso lagaama aqbali maayo. Waxaad aadaabta ka mid ah inaad gogoldhigii u samayso ducadaadii. Duco qaraxa looma baahno, Ilaahay waxaa isiyoo keliya looma baahno. Horta Ilaahay ammaan, nabigana ku salli calayhi salaatu wasalaam. Aadaabta ducada ka mid tahay gogoldhigaa markaad usoo samayso ducadaada soo gal. Waxaa ka mid ah aadaabta ducada laynooga baahan yahay inaynu soo weysiisanno, qiblada inaynu qaabilno, gacmaha inaynu kor u taagno. Waayo nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilahay wuxuu ka xishoodaa addoonkiisa labada gacmood kor u soo taagay iyagoo maran inuu ku soo celiyo. Waxbuu Ilahay kugu soo ridaya, kor u taag gacmaha. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu kuu cadhoonayaa markaad baryi weydo. Bani aadamkuna goorma kuu cadhoonaya? Marka badan maxaa la baryo badan iyo bukaan badanba. Haddaba bani aadamkaan waxba hayn, muxuu hayaa bani aadamku? Allihii wax walba hayeynaa wuxuu kuu cadhoonaya markaad baryi weydo. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yas'al illaaha yaqdab calayhi." Qofka Ilaahay baryi waaye, Ilahay wuu cadhooda. Bal u fiirso, kaafii kala dheermiyi. Dhinac kale aan kaa tuso. Maanta haddaad madaxweynaha u baahato, sideed ku helaysaa? Imise wastaad u baahanta? Imise qof inaad sii martaad u baahanta? Markaasaa la iska kaa odhanaya adoo intaasoo wasta maray, safar buuba u baxaybe, xadhig buu ka soo jarayay meel heblaayo, Ingiriiskii buu tegey, Maraykankii buu tegey, waar haye hawl baan uga baahnaa deg dege, ma joogaba. Ilahay yaad usii maraysaa? Sheekhaad sii maraysaa miyuu jiraa? Sheekh Darirow, Ilahay aan kuu sii mara. Sheekh Mustafa aan kuu sii, ma jirtaa? Ma maya. Cidaad usii maraysaa horta ma jirto. Kow, waqti aad waayeysaa ma jirtaa? Cid idin dhexaysaa ma jirtaa? Any time, waqti kaste gacmaha kor u taag, wax kastana isaga haye. Nin baa waxaa laga sheegaa, nin buu islaa weydiisa ganacsadaa, xoogaa maalqabeena. Masaajidkay markaa ku wada tukadeenoo albaabku ku sugay. Ninkii baa soo bixi waaye oo maalqabeenka ah. Ninkii unbaa sugaa. Markii dambe bal eeg buu yiri, ninkii muxuu ku habsaamay? Ninkii oo ducaysanaya buu arkay. Ninkii baa yaabay marka, waa kii aan wax moodayay tuu kan Ilahay gacmaha u taagay, Ilahay maa layga xigaa buu iskaga dhaqaajiyay badda. Ilahay unbuu baryay isagina. Marka aadaabtaasaan la imanaynaa. Ducadaada waxaad ku beeganaysaa wakhtiyada ducada la aqbalo ee loogu rajo wen yahay. Maxaa ka mid ah? Intaad sooman tahay oo dhan kow, waqtiga suxuurta, jaaniskaa waynu wada haysanaa, waynu wada suxuuranaa, bari Ilaahay. Aadaankii aqiimka inta udhaxaysa, timeka udhaxeeya markaad sujuudsan tahay, ataxiyaadka ugu dambeeya marka aad dhammayso intaana salaadda ka bixin, salaadda faralkaa markaad tukato, roobku markuu da'ayo, ta nicmada Ilaahay noo shubay, haddaad socoto tahay, waalid haddaad tahay, ubadkii u ducee. Waalidkii ubadkii baa laga wada qaylinaya imika, sooma? Waxyaabaha rasuulku uu tilmaamay waxaa ka mid ah dadkaan ducadooda la celinba waalidku markuu ilmihiisa u ducaynaya iyo markuu habaaraya labadaba. Habaarkana ka ilaali, ducadana u mis. Soo arki maysa? Waqtiyadaas waa waqtiyada loogu rajo wen yahay in la aqbalo. Maalinkan Jimcaha saacadda ugu dambaysa ka mid ah waa jaanis kaloo maanta aynu haysano. Maqribka wax yar ka hor intaad timirtaada yar soo qaadato, Safka hore iska soo fadhiiso, eedaanka waxoogaa ka hor gacmaha kor u taag. Xilliyada loogu rajan wayaa bay ka mid tahay ee Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ducadaana markaa waynu ku dadaalayn. Khulaasadu waxay tahay, Ramadaan waa jaanis aan la dayici karayn. Qofka ka faa'iidaystaana wuxuu kor u kacayaa darajooyin aan la qiyaasi karayn. Ka ka faa'iidaysan waayana habaarkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu khatar ugu jira. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu wuxuu yidhi: "Aamiin, aamiin, aamiin," markuu khudbadda fulay. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi: "Malaku Jibriil baa habaartamayey, ana aamiin baan lahaa, Ilaahu habaarkaa ka aqbal baan lahaa," buui. Habaarka waxaa ka mid ahaa: "Man adraka Ramadaana falam yugfar lah faabcadahu Allah." Qofka intuu Ramadaan soo gaadho loo dembi dhaafi waaya, Ilaahay ha fogeeya kaa. Riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin Ilaahay ha dulleeyo. Malagga habaarka bixinaya waa malaa'igta kii ugu qiimaha badnaa, waa Malaku Jibriil. Cidda aamiin Ilaahu ka aqbalayna waa Nebi Maxamed oo dadkaba ugu fadli badan. Habaarkaa ma lala waayaya baad isleedahay kaadu? Waa ka ka faa'iidaysan waaya, xaalkiisu waa saa. Ka ka faa'iidaystaana kor buu kacaya darajo aan la qiyaasi karin. Laba nin baa Nabiga u soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna midna uu shahiiday oo dagaalkiiba ku dhintay, midna sanad kadib uu dar Ilahay iskaga dhintay. Saxaabi Talxa ibnu Cubaydillah la odhan jiray ayaa riyooday. Wuxuu riyooday labadii nin oo jannada gelaya iyo isagii. Horta isagii waa la celiyey, adigu weli may gaadhin baa la yidhi, waqtigaaga joog, isagu dagu nool yahay moogta. Labadoodii baa jannadii galay, waxa la horgeliyey kii dambe ee dar Ilaahay iskaga dhintay. Saxaabigu markuu hurdadii ka soo toosay, nabigii buu u sheegay: "Nabigii Ilahay, ninkan aabaa shahiiday oo dee ninka shahiidka waynu garanayna ajarkiisa, kan dar Ilaahay iskaga dhintay muxuu ku dhaafay?" Nabigu waxa uu ku yidhi: "Ninkani sanadkii uu ka dambeeyey Ramadaantii miyaanu soomin? Horta Ramadaan u dheeriyey. Intii oo salaadood ee ka dambaysana miyaanu tukanin? Dee intaana u dheeriyey. Waxa labadooda u dhexeeya," buu nabigu yidhi, "cirkiyo dhulku intay isku jiraan." Nin Ilaahay daraaddii loo dilay maxaa lagu dhaafay? Jaaniska Ramadaan ayaa lagu dhaafay. Ninka ka faa'iidaystaana halkaasuu maray. Tusaale dhowaan ku siiyo. Ka warran adiga oo ganacsadaa, haddii deymahaaga lagugu leeyahay ay xoolahaaga ka bataan oo lagu dhaha gebigaagaba waxanba waa lagaa qaaday xoolahan oo dhan, oo adoon waxba ku noolayn lagu idhaahdo 30 cishaa jaanis lagu siinaya, aad waxa weeyaan lacag fiican ay ku soo gelayso, wixii o dhan iskaga bixinayso, ma dayici lahayd bay kula tahay? Maya, sooma? Adoo dembiye ku cusleeyeen oon waxba ku noolayn, oo maanta hadday taada noqon lahayd laga yaaba in naarba lagu jiidi lahaa, ayaa inta shayaadiintii lagaa xidhxidhay baa wax kasta oo lagugu dembi dhaafaya lagu fudayay. Markaas lagu iminka haddaba 30-ka cisho ka faa'iidaysto, ayaaman macduuda, waa maalmo kooban. Ilaahay naga dhiga kuwii ka faa'iidaysta. Ilaahay subxana wa tacaala dembigeena iyo kii waalidkeen baa ha dhaafo. Kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala camalada wan wanaagsan ee Ramadaan u fudayday Ilaahay haynaga yeelo. Kuwii Ilaahay waafajiya haynaga dhigo. Kuwii Ilaahay ka aqbala haynaga yeelo. Inta muslimiinta ee walaalaheena soomi kari weyda, Ilahay subxana wa tacaala ha caafiyo. Inta dhimatay ee naga hooseysa ee bilihii hore laga yaabay inay nala soomeenna, Ilahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Nicmada iyo barwaaqada Ilaahay inoo shubay Ilaahay ha inoo ziyaadiyo, nuqsaanteeda Ilaahay ha inaga ilaaliyo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam.